Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool oo kaashanaysa ciidanka turbataariyada ee bilayska iyo weliba ciidanka taraafikada ayaa maanta bilaabay ololo ballaadhan oo lagu ururinayo gaadiidka aan cashuurta lahayn. Ololahan lagu ururinayo gaadiidka aan sumada lahayn ee ku dhex gooshaya gudaha magaalada Laascanood ayaa waxaa warbaahinta dowladda uga warramay isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool ahna maamulaha kastamka Laascanood, Mudane Maxamuud Axmed Baadari, wuxuuna sheegay in ololahan uu yahay mid lagu ururinayo gaadiidka aan sumada lahayn ee ku dhex gooshaya gudaha magaalada Laascanood.
Iyada oo dadka loo ballan qaaday in looga cashuuri doono gaadiidkooda 30%, 70%-na laga dhaafay cashuurtii kastamka. Tii cashuuraha berriga ee buugga iyo bileydhka dadku sidoodii bay u bixinayaan. Markaa waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Laascaanood ee isu diiwaan geliyey in ay gaadiidkooda cashuur dhimista ku cashuurtaan, hawshaasi inay diyaar tahay oo ay ka soo faa'iidaystaan fursadda. Iminkana xafiiska cashuuraha berriga ee maxkamadda iyo dowladda hoose u dhexeeya ay shaqaalihii hawshaa fulin lahaayeen u fadhiyaan. Marka dadka waxaan leeyahay fursaddaas iyaan idinka lumin. Qofkii fursaddaa ka faa'iidaysan waaya waxaanu u sheegaynaa in gaadhi dambe oo bilaa cashuura aan laga oggolaan doonin gobolka Sool. Sidaa daraaddeed markaa waxaan mar labaad idinku baraarujinayaa in fursaddan oo ah fursad dahabi ah dadka gobolkani uu ka faa'iidaysto, gaadiidkoodana ay cashuurtaan. Insha Allaahuna shaqaalaha habeen iyo maalinba waa u heegan iyo madaxda gobolku.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.